Kasta oo ku xumaasha kubadda cagta wuxuu jeclaan lahaa inuu kasoo shaqeeyo labada tababare ee Klopp iyo Pep Guardiola. Haddaba ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Man City Gundogan ayaa aqbalay wareysigii inuu qayb ka noqdo wareysigii looga hadlayay arrimo khuseeya Guardiola iyo Klopp, kuwaas oo laba tababare usoo noqday. Ugu horeyn, jacaylka uu qabo Klopp waxa uu ku qeexay: "Waxaan la qaatay 4 sano oo wanaagsan Klopp. Waxaan u jecelahay shakhsi ahaan iyo maamul ahaan, laakiin waxaan dareemay in ay tahay waqtigii wax kale la qaban lahaa. Waxaan doonayay inaan ka tago Dortmund, mana aanan doonayn inaan ka fikiro waqtiga aan isaga la joogay markii aan ku biiray koox cusub." Sidoo kale ciyaaryahanka reer Germany ayaa ka hadlay tababaraha haatan ee Man City, Pep Guardiola, waxaanu sheegay: "Sida iska cad, dhinaca kale waxaa jiray Pep Guardiola oo aan jeclaa daawashada markii uu joogay Barcelona, sida uu sameeyey kooxdiisa hab ciyaareedka. Waxa aan ka hor imiday Bayern, waadna dareemaysay garoonka iyo siday u xoogan yihiin dhinacyadiisa. Waxaan had iyo jeer riyo ii ahayd in aan ugu yeedho tababaraha, inaan ugu yeedho macalinkaygii. Maalin uun waan riyo ii rumowday in aan Guardiola uu tababaro ii noqdo."